Aniga oo ku hadlaya magaca degmada Xadhadhanka, marka ugu horreysa waxaan leenahay dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, soo dhowaada. Marka ugu horreysa ku soo dhowaada degmadii Xadhadhanka. Soo dhoweyn kabacdigeed, iyadoo la yidhi wararka halla kookooba, waxaan jeclayn in maaragtay aanu wixii talaa iyo wixii tusaalaha ee aanu kordhin karnaba aanu kordhinno. Horta marka ugu horreysa, haddaan warbixin yar idinka siiyo bacda soo dhoweyn, degmadani waa degmada ugu baalaysa maamulka SSC Khaatumo, oo u dhex magaalada hadda noogu xigtaa waxay noo jirtaa maamulkan kale ee Somaliland ku magacaabay 7 kilomitir. Halka qodob ee keliya hadalka aan ku soo gabaynaya waxa weeye, waxa aa ogaataan waa magaalada keliya ee taariikhda aanu ku hayno ee
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Xadhadhanka waa meel magac dheer, laakiin maanta kowi waa Xadhadhanka waa meel taariikhi oo la yaqaan. Alxamdulilah inaan maanta nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa sharafta badan oo aydan u kala hadhin oo reer Xadhadhan u dhammaystiran yahay, taana waa idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa kadib waxaad noo sheegteen addacoodile waxaad tidhi waa 7 kilomitir. Mar haddii 7 kilomitir aad isu jirtaan, waxaa laydinka rabaa nabad. Macnaheedu nabad marka laga hadlayo maaha waxba ha iska celin, waa adigu fidnaha abu. Waxaa inoo ballanaa reerahan dariska nahay. Markii kulle intaa laisu jiro, waxaan u malaynayaa in aad laisugu qooshan yahay oo qaraabo badan iyo isdhal badan iyo gabdho badan oo la kala qabo iyo kuwo badan halka ka jooga. Dadka uu kulli waa dadka isugu xiga, dadka intaa isu jiraa. Waxaynu u baahanaa horta inaad nabadda ilaalisaan. Tan darafyada reeraha ah ma aha ta siyaasiga ah. Innaga waxaa inaga saaraya nabadda beelaha qabaayilka saynu ka ballamaynaa waa taa. Hadda shalay laba nin oo la yidhi dagaaladii meelaha lagu qabtaa la sii daayaanu nidhi. Dadka qaybaha qaarba si u arkeen. Ujeedka iyagu waxa weeye dadkan darafka wada dega ee qabaayilka ee tuulooyinkani wada jooga ee xooluhu u wada daaqayaan inaan cid siyaasiyiin oo xaalado kala wada iyaga in la kala sooco. Ujeedka laga lahaa waa intaa. Haddana taynu ka hadlaynaa waa taa. Meeshan Xadhadhanku waa meel magac weyn. Innaga hoggaan baynu samaysannay, degmada iyagaa bixinaya, laakiin kaysima ahaan anoo ku hadlaya afkaysimada waxaan leeyahay degma meesha Xadhadhanku degmo uga qalantaa ha la siiyo, waa laydin siin doonaa insha Allah. Qolyaha hoggaankuna weydiin iman doonaan, iyagana waad kala hadlaysaan, nana waa u sheegaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Mudnaan iyo mahadnaq baa Ilaahay bay u sugan tahay. Waa idin salaamaynaa beelweyntan Xadhadhan ee ugu xigta dhinaca galbeedka magaalooyinka Afsasiida Khaatumo. Soo dhoweynta aad samayseen maanta waa taariikh lama ilaawaana. Waxaannu leenahay waana inii ducaynaynaa, degmaadna tihiin. Taaga gacanta waa. Werwir waa degmo, Hurufadhi waa degmo, Xadhadhanku waa degmo, meesha leedha Xamar lagu xidhna waa degmo iyo degmada Buuhoodle. Ninkii iga qaadayaa ha iga qaado.
بسم الله، الحمد لله، صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta ama isimada ama duubabka dhaqanka, qofka sida u yaqaan, cuqaasha, ningarboodka, dhalinyarada, hablaheena quruxda badan ee sharafta badan, ganacsatada, murtida, Saxaafadda, dhammaan shacabweynaha degmada Xadhaadhanka ee gobolka Cayn, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo jimco ah oo cirka aad aragtaan waxa weeye quruxda iyo roobka ka muuqda iyo deegaanka aynu dhex marayno oo aad u qurux badan isugu keenay degmada Xadhaadhanka ayaa mahadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba u sugnaatay. Ilaahu waa kugu shukro, waa kugu mahad. Mahaddaa Ilaahay ka bacdi, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka, odayaasha, cuqaasha, guurtida, ardayda dhammaan iyo haweenka degmada Xadhaadhanka ee nagaga hor yimid 10 kilomitir. Sida aad noo soo dhoweyseen ee aad noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin shafro, ha idiin karaamay. Waxaan kaloo aan ilaawey oo halkan aan si gaara uga salaamaya, dee anigu darajadaa siinayo maba garanayo, Cabdimadoobi ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaa weeye shacabkaa magacaa u bixinaya, magarmiis baa adhano ma garan karo, waayo iga weyn tahay. Cabdimadoobe oo runtii halkan nagu soo booqdayna, isaga iyo ciidankiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Intaa haddii aan ka gudbo, magaaladan Xadhaadhanka taariikh bay leedahay. Rag badan oo halganka haddana qayb ka ah iyo rag badan oo taariikhda Soomaaliyeed galay iyo rag badan oo waxa weeye aad garanaysaan baa ka soo jeeda. Midhaa dadku aad u wada garan maayo. Qoysaska waxa weeye taariikhda ah ee galay ee ka soo jeeda waad garanaysaa. Reer Jangeli baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Caateeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Dhagacaddaa ka mid ah, reer Shariif baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Faarax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah reer Xaaji Xaashi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah waxa weye reer Hangool baa ka mid ah, waxa weye reer Maxamed Aadan Qaybey baa ka mid ah. Waxa weye dad taariikh leh baa ka soo baxay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa heeskii calanka, waxa weeye Cali Mire Cawaale, Cali Mire waad garanaysaan, waa baa ka mid ah. Ilaa waxa weeye Maxamuud waxa weeye oo Cabdiraxmaan baa oo waxa weeye reer Cadmeeda baa ka oo hadda joogaba, iyo intiinaasoo taariikh dheer kule Soomaaliya ayaa halkan ka soo jeeda. Waa hooygii waxbarashada, waa hooygii dadka noocaasi ay ka dhasheen wey. Waana filayaa ubaxaa yaryari inay maanta iyana kuwaasoo kale ay noqon doonaan. Halgankana meel fiican baad ka gasheen oo ragga waxa weeye hawsha wadaa halkan bay intooda badan ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ilaahaasaan mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyaga sharafta leh ee soo dhoweeyey isimadoodii qabanqaabada ku jira ilaa xalay iyo shalayba. Reer Xadhaadhana oo aad baa u mahadsan tihiin. Horeyna waa noo soo dhoweyn jirteen isimada, waa u soo dhoweyn jirteen, waana u sooriyeyn jirteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa wixii khayr aad doonaysoon oo dhan inuu idin siiyo, wixii sharahee laga baqay oo dhanna Ilaahay idinka nabadgeliyo. Intan halkan joogta iyo inta dhashayna Ilaahay cafiyo. Dad iyo dunyo waxaad haystaanna Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii bukana Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Wixii bad qabana Ilaahay subxaana wa tacaala u taam yeelo. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Waad barakaysneedeen. Awalba waxaad ahaydeen dad magacna leh, muuqaalla leh, deegaankanna runtii ku leh door weyn. Inta aan ogahay reer Xadhaadhan in maaragtay dadka ay wax taraan mooyaane wax dhibaatoo laga sheeganayo weligay ma maqal. Marka waxaan leenahay waa laydin og yahay, dadkuna waa is yaqaanaa. Dadka kalena waxaan leenahay ha lagaga daydo qofku inuu nacfina yeesho, ama magaaladu nacfi yeelato, ama deegaanadu nacfi yeeshaan sida reer Xadhaadhan oo kale, wax dhibaataana ayna yeelan oo dhibaatadooda dadka ay ka haystaan. Tolweynaha iyo dadka islaamka iyo ehelkaba saasaan kula talinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, wixii laydin odhan lahaa, ama mahadcelin ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama dardaaran ha noqoto, isimadii iga horreeyey baa idin yidhi. Iyaguna maaragtay inay idin yidhaahdaan way ku faraxsan yihiin. Idinkuna hadalkooda insha Allah waad weelaynaysaan. Hadalkii markaa isimada saasuu u badan yahay, saasuu nagaga dhan yahay.
Dardaarankeenana horeynu u dardaarannay. Waxa weeye wixii khayra ee maslaxad inoogu jirto, ee ama dan aakhira inoogu jirto ama dan adduunyo inoogu jirto, waa inaynu iska kaashannaa oo isugu dhaganuglaannaa, oo qof waliba uu ogaadaa meesha uu taagan yahay inuu mas-uul yahay. Qof aan mas-uul ahayni ma jiro. Qofka reer mas-uulka ee reerkiisa mas-uulka ka ah ee reerkiisa mas-uuliyaddiisa ka soo baxa ee wanaajiyaa, dhammaanteen mas-uuliyadda aynu leenahay buu qabtay. Nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qofkii wax ka qabta, wiilka qoriga sita ee reer Xadhadhana ama reer Maygaaglaah ama reer Sool joogtaa ama reer Hurfadhiya ee wax dayacan arka ama qof maaragtay xoolo ka soo lumeen arka ee nabadgeliya ee caana siiya ee biyo siiya ee tilmaama, mas-uuliyadda isimadu hayaan mas-uuliyad lamida u qaatay. Dardaarankeennu waa in qof walowba aad mas-uul tahay. Qof walowba waa inaad mas-uul tahay, waa inaad mas-uul ka tahay wixii aad hayso. Waa inaad mas-uuliyaddaadu ku tustaa haddii aad shaqaynayso waxa aad shaqaynaysaa inay noqdaan wax adigana ku anfacaya, aakhiradaada iyo adduunyadaada anfacaya, dadkaagana anfacaya. Ballanteennu sidaa weeye. Ballanteennu waxa weeye wax allaalo wixii shar ah, ha yaraado ha badnaado, inaynaan ka shaqayn dhexdeenna, inaynaan ka shaqayn wax shara deriska, inaynaan ka shaqayn wax shara, wanaag inaynu ka shaqayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsanno, oo waxa marka aad samaynayso aad u samayso Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qof walbaba Ilaahay waad garanaysaa, candhuuftaa ma liqi karaysid haddaan Ilaahay kuu fasixin. Waxaynu isu wanaajinaynaa innagu gudaheenna, waxaynu u wanaajinaynaa deriska, waxaynu ugu baaqaynaa nabadda, Ilaahay baynu ku raalli gelinaynaa subxaana wa tacaala. Dardaaranka iyo talada aan idin siinaynaa waa sidaas weeye.